Waa ku mahadsan tahay inaad wareysigan gaarkaa siiso warbaahinta Hiiraan Online qaybteeda muuqaalka. Kusoo dhawow.
Ahlan wasahlan, aad iyo aad umahadsantahay.
Mudane madaxweyne, safarkaagii Maraykanka dabcan waxay dadku tilmaamaan in guulo weyn aad kusoo hiday dalka Soomaaliya, laakiin dadku waxay kala bixin laayeen in Maraykanku aqoonsaday Soomaaliya ama inuu aqoonsaday dowladdaada. Dabcan Soomaaliya waa nation ka mid ah qaramada adduunka ka jira. Bal arrintaas noo faahfaahin.
Wallahi de waxaa laga hadlaya waxay tahay aqoonsigu Soomaaliya waa qaran jira oo dunida ku yaalo oo aan cid gaaro hadda aqoonsi ka qaran ahaan iyo ka ummad ahaan looga baahan yahay aana jirin, laakiin nidaamka dowladeed waaye waxa laga hadlayo. Dowladda Maraykanka dowladda Soomaaliya inay aqoonsato oo dowlad ahaan ay ula macaamisho. Haddaba ummadda Soomaaliyeed Maraykanka ula macaamilaa, kaalmuu siiyaa, gargaar uu fidiyaa, laakiin waxaa laga hadlaya waxay tahay maamuladu inay intay is aqoonsadaan, isku qancaan, ay macaamilaan oo laba dowla ahaan loo macaamilo. Taas waaye midda hadda anagu aan ka hadlayno oo u dambeysay.
Markii go'aanka uu ka soo baxay Aqalka Cad lagu dhawaaqay in dowladdaadu la aqoonsaday, dabcan waxaa markiiba bilaabatay inaad ka qayb gashaan shirar dhaqaalo loogu aruurinay dalalka, sida waxaad aaday dalka Sacuudi Arabia oo kale. Waxaad marka warbixin kooban naga siisaa safaradaada Sacuudi Arabia iyo weliba shirkii dhowaan aad u tagtay Brussels.
Safarka Sacuudi Arabia horta mid routine uu ahaa, laana Jaamacadda Carabta meesha ku kulmaysay. Kulankii labaad madaxda Carabta isugu yimaadeen oo arrimaha horumarinta dhaqaalaha dalalka Carabta iyo horumarinta arrimaha bulshada dalalka Carabta ayaa looga hadlayay. Marka waxay ahayd kulankaas uu ahaa Soomaaliya mid u gaar ah ma ahayn. Marka kaas midkaas uu ahaa dabcan madaxdii meesha aan ku aragnay iyo wadahadalla gaar gaar ah iyo way jireen oo fursaday noo ahayday inaan tagno meeshaas. Kulanka kale ee Brussels iyo London asaguna wuxuu gogol xaar waxay u yihiin kulankaygii Brussels iyo kulanka Londonba waxay gogol xaar u yihiin laba kulan oo waaweyn oo soo socdo, oo Londonna bisha May oo kulan weyn oo ka dhici doono oo ra-iisul wasaaraha Ingiriiska David Cameron iyo aniga aan wada shir guddoomin doono. Brusselsna waxaan kasoo wada hadalnay ayadana kulan ballaaran oo maxaan ku raha Soomaaliya loo qabanayo oo dhaqaale iyo dib u dhiska Soomaaliya dhaqaalo loogu ururinayo oo asigana dhici doona xilli dambe oo qeybaha dambe ee sanadka ah. Marka safaradeydu iyo kulamadii labadaas meelood aan ku tegay waxay ahaayeen diyaar garaynta kulamadaas waaweyn oo dambe mustaqbalkaa soo socda.
Dabcan mar walba Soomaaliya lacaga loo yabooho, lacaga aad u fara badan. Waxaan ka qayb galay shirkii 2009-ka dowladdii ku meel gaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee Brussels. Lacag aad u fara badan ayaa loo yaboohay. Marka lacagaha si toosa looma siiyo dowladda, waxaa loo soo marsiiyaa ilo kale sida hay'ado kale. Maxaa marka muhiimadda aad u saari weydeen in lacagaha laydin yabooho idinka aad u maamuli weyseen?
Wallaahi annagu hadda sidaasaan dooneynaa. Waxaan ku wada hadalnay iyo waxaan keenana waa sidaas. Annagu dowladdaasi caqabada badan inay la kulantaa laga yaabaa, kumeelgaarnimadu inay mid ahayday, duruufihii amniyo dalka ka jiray inay mid ahayday, isqabqabsigii siyaasadeed iyo colaadihii madaxda iyo mas-uuliyiintii ka dhex taagnaa inay yani asbaab badanaa keentay in maxaan ku raha lacagta dowladda lagala shaqeyn waayo. Dowladdoon qaabaalkii iyo budgetkii iyo wixii aan leen, anagu budgetaan leenahay in nalaga kaabo oo nalaga kaalmeeyo aan rabno, kumeelgaar ma ahin dabcan. Laakiin haddana uun mechanism aan ku wada heshiino oo lacagihii boqolaal milyan oo dollar qasnadeeda inta kusoo shubtid adigana gurigaaga isaga noqo ma dhacayso. Laakiin qaab wada shaqeyna oo lacagaha dowladda Soomaaliya la siinaya iyo sida loo isticmaalayo meesha ku baxaan. Laakiin cahdigii Soomaaliya in wax walba loogu soo dhiibo hay-adaha iyo NGO-yada wuu dhammaaday. Dabcan NGO-yada weli waa loo baahan yahay, khadamaad iyo adeegay mujtamaca u qabtaan inay usii qabtaanna anaguba lafsadeena raalligaan ka nahay. Laakiin la macaamilka dowladduna markaan waa xaqiiqo dhabahoo timiday oo jirta, waana sidaasayna ahaan doontaa. Marka shirarka soo socda lacagaha lagu ballan qaadahay sidii kuwii hore uma wada maqnaan doonaan haddii aan la yiraah.
Dabcan waxaan la soconaa shirkan David Cameron ee casuumaadda uu kuga fidiyey waxaa looga arinsanayaa arrinta amniga. Marka Soomaaliya sidaanu la soconno xeebaheeda waxaa jooga ciidamaha Midowga Yurub ama ciidamo kale Maraykanka noqdaan. Ayaan dhaweytay waxaa jirtay howlgal laga fuliyey Buulomareer oo lagu soo daynayey sarkaalkii Faransiiska ahaa, idinkana laydinma sheegin. Arrimahaas oo kale markay dhacaan, marka dowladdu maxaad ugu talagashay?
Wal annaga mushkiladeena waan wada garanaynaa. Mushkiladeena mushkilada hadda yimid ma aha. Dhaqamada noocaasina way soo jireen, faragelin gudaha in Duqeyna ka jireen oo dad muxuu ahaay gaara lagu dili jiray iyo waxa iyo waa un wax muddo soo jiray. Amni darada inaan ka gudubno aan rabno oo inaan amnigeena annagu intaan hananno, haddii cid dibadda naga ahay dhib ay gudaha ka jirta ay jirtana ay dowladdu mas-uuliyaddaas qaado oo ay arrintaas ka jawaabto, waa waxaan u soconno, laakiin weli ma aynaan gaarin. Shabaabna iyo qadiyadooduna iyo dhibaatada ay Soomaaliya ka wadaanna dhibaato Soomaaliya runtii dhib badan ku ah, dadka Soomaaliyeedna aad iyo aad dhaawac badan u gaarsiisa waaye. Laakiin haddana dhibaato Soomaaliya ku kooban ma aha, waa dhibaato muxuu ahay gobolka, waa dhibaato qaaradda ah, waa dhibaato caalami ah. Marka si caalami ah in wax looga wada qabtaahi waa lagu khasboonaaday. Laakiin waxa ugu daran oo dhibka ugu daran uu ka jira waxay tahay dowlad Soomaaliyeed oo gudihii wax ka qaban kartaa lalayahay. Waxaan dagaalka ugu jirnaa haddana waa sidii loo heli lahaa dowlad Soomaaliyeed oo ballan qaada amniga gudaha, ciddii wax ka rabtana iyadu ay usoo marto. Laakiin hadda maadaama wixii aanay jirin, dalka Soomaaliya kii bad ka soo gala iyo kii cir ka soo gala iyo kulli waa lasoo wada galaa. Waa mushkiladda jirto inaan ka guurno aan rabno.
Dabcan waxaan la soconnaa in dowladdaadu ay xoogga saareyso arrimaha amniga. Marka la eego xagga xuquuq insaanka, waxaa jira xadgudubyo lagu sameeyo dadka bermageydada ama bulshada rayidka. Arrintaas bal iyadana ka war.
Wallaahi dee mar kale waxaan rabaa inaan ku celiyo, yani 22 sano oo dowlad la-aan dalka ka jirtay, mashaakilaadka ka jiro o dhan waan garanaynaa. Annagu xuquuqda bini aadamka, aniguna muxuu ahaay dee taariikh iyo record aan leeyahay doorkeyga aan ka qaato, aan ka soo qaatay horumarinta xuquuqda aadanaha iyo horumarinta haweenka iyo difaacidda dadka muxuu ahay dulman iyo difaacidda haweenka iyo waxa lamidka ah, record aan leeyahay laigu garanayo, laigu yaqaano. Dowladeyduna muddadii yareed ay jirtay record ay leedahay iyadana lagu yaqaano, tallaabooyin aan ka qaadnay. Marna ka mid ma aha ajendaheena in aan dulqaad ka muujino ku xadgudubka xuquuqda aadanaha ama ku xadgudubka xuquuqda haweenka ama caruurta ama inta dan tabarta daran oo dhanba. Marka arintaasi waxay ka mid tahay tiirarka siyaasadeed aan doonayno dalka inaan ka dhisno, ka taagno. Raalli kama ihin. Wixii tabardarra ay naga gaarsiiso waa gooni, laakiin levelka ama mustawaha hadda ilaalinta xuquuqda bini aadamka Soomaaliya ay ka joogtahay midaan aad iyo aad ugu qanacsannahay maaha. Waa midaan rabna inaan si deg deg wax uga bedelna haddii Alla yiraahdo.
Su-aasha ugu dambeysa marka, wasaaradda arrimaha dibadda ee Britain waxay ugu baaqday muwaadiniinteeda ee Britishka ee Soomaalida ku nool Somaliland inay isaga soo baxaan, iyadoo ku tilmaantay weliba arrin amni darro ah. Somaliland waxay ku faantaa in dhulkooda uu yahay dhul aada u nabdoon oo wax dhibaataan ayna ka jirin. Marka dabcan maxaa marka arrintaas loola jeeda islaada?
Aniga waxaan ogsoonahay waa inta Somaliland ay ku faanto inuu dhulkoodu degan yahay, nabad yahay, hay-ada maamul iyo hay-ada amni ay ka jiraan. Intaasaan anugu lafsadeeda dhinac ka ogahay. Dadka ku faana amniga Somaliland ka jira ayay Soomaalidao dhanna ay ka wada mid yihiin. Laakiin dee dowladda Ingiriiska waxa ay dhibsatay oo muwaadiniinteeda ay sidaa u tiri ma anagu ma hayno xogteeda, mana garanayno. Laakiin de waa dowlad mas-uulay ka tahay dadkeeda. Haddii khatar meesha ay ka dareento, soo baxa inay dhahdaa ama hategin ay dhahdaay, waa mas-uuliyadda dowladnimo. Laakiin anugu xog gaara hadda kama hayo taas.
Laakiin waxaa la ogsoon yahay Xamar ayaa ka amni daran markii la fiiriyo dadka lagu dilaa, wariyaashii lagu dilaa. Maxaa marka Somaliland si gooniya loola beegsaday?
Hadde waxaa laga yaabaa marka hore muwaadiniin Ingiriis oo Xamar joogtaba inaanay jirin, oo muwaadiniinta Ingiriiska ay Hargeysa joogeen iyo Burco iyo dhulka Somaliland inay joogeen, sababtaasuna ay tahay. Laakiin muxuu ahay hadda anigu ma dhahayo Xamaraa ka amni fiican Hargeysa, maya, ma dhahayo.
Aad baad umahadsantahay waraysigaan siisay Hiiraan Online.
Waa mahadsantahay.
Mahadsanid mudane madaxweyne.